Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada idil ahaantiinba. Waana waa Farax Khaano, YouTube-ka naga daawanaysaana Farax Khaano YouTube channel. Bisan ugu cusub tahay, noo like garee, noo share garee, noo comment garee. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Maanta waad ujeedaan gabadhan aa duubayo maxaa soo galaas leedihi. Maanta waxaa imaanay meesha lagu iibiyo kaamiradooyinka, zoomamka, mikrofoonada, falaashyada, everything, galalka, wax walba oo dhinaca kaamaradaha ku saabsan. Maanta waxaan daba halkan ka iibsan doonaa ninkii Cabdicali ahaa. Waa kana ujeedaan dhafoorkii gacanta isku dhegtay, microphone iyo lenses, lenses baan lenseskan hadda aa arkaysaan ka warama. Lenseskan hadda aan iibsanay oo gadanay. Haddana maxay haytay microphoneka laftarkiisaan gadan doonaa. Waa kaasaa qashaafadaha. Meesha waa meel aad iyo aad u weyn run ahaantii. Kaamarada kuwana kaamarada ugu badan ay hayaan waa Canon, wax yar oo Sony ah. Hadda ka hor waa meeshan kaamaradan kasoo iibiyey oo tan 70D waa tii hore aan iska bedelay oo kale, laakiin iyada maaha, meel kale ahayd. Lensisyadiina waa kuwaas. Waa wax kale wallaahi, hadal iyo hugun karayso ayaan odhan lahaa. Okay, haddaad wax yar oo shuush ama wax yar sanqar yar maqashaan karaa lahaa, codka gadaal baan ka saarayaa maadaama baayactan iyo codad kale iyo dad kale ay wax ku jirjireen. Kaamarada hadda tijaabinteeda wadaa, saan kolba dhinac uga cararsiinayo waa ujeedaan. Kaamaraduna dadka ajaanibta ma aqaan, iyada qurux bay kole kusoo baxdaa. Horta lenseskan aad baa uga helay. Meeshana Chinese baa iskale badanka oo malaha mas-uulkaasaan u maleynayo. Hadda waxay tijaabinaysaa qashaafad, laakiin qashaafadan ani ma rabo, mana cajabin, maadaama aanan qashaafad gadanayn oo lacagta dhan lensiskii waxaa naga qaatay badanka iyo waxaa naga qaatay microfoonka. Walow microfoonka waa kana aa ujeedaan, waa microfoonkaas. Microfoonka iyo lenseskan qaadanay. Maalintii labaad baa lasoo gaaray. Meheradan waa meherad meheradaha magaalada ku yaala kamid ah oo hadda dhaweyd ma aqaan malaha la furay masaana hadda arkay. Kaamarada iyo waxaa soo qaatay lensiskii cusbaa, waan tijaabinayaa. Maasha Allah, horta kaale iska arag, ma meesha nalalkeeda ama wax kalaa ma ogey. Fiiri backgroundkiisa uu xirayo, labadana meesha jooga ku camirtay, way soo fiirinayaan. Heer baadiye caadi waay. Nagsii jeesta dhanee wax maa iska tijaabsanaya. Walow wadamadan dhaqankooda ay dadka dad aad u masaakiin ay yihiin oo kula hadlayn, waxba ku oranayn. Soomaali mar hore, "Waryaa hay duubin, yaa hay duubin, maxay duubaysaa? Yaa way soo duubtay, haa way ku duubtay, arag." Sawir baa ka qaaday. Okay, ninkana waa ninkii Aburaas ahaa oo banaanka ayaan usoo baxnay maadaama qurux jirin, laakiin huur baa jiray iyo ma aqaan iftiin saa'ida, haddana qorax dhan ma jirto. Isagii waa hadda halkan hadlay, codka dhanaan ka xiray maadaama salaadii waxaa la gaaray duhur. Waa carari rabnaa, wax aadi rabnaa xaafadihii maadaama salaada duhur la eedaamay. Maanta suuqa hawlo yar gaar oo imaanay, hawlahaasna waa hawlo aad maaragtay ku farxi doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Saa aniguba rajeynaya aan ugu farxayo. Lensiska tijaabadiisa oo keliya umaanaa soo bixin, hawlo kale aan soo baxnay oon ku hawlanahay. Maasha Allah, mar walba inaa farxadaada ka talisid way qurux badan tahay. Farxadeeda mar walba ka taliyaa. Waxaan kolba ku faraxsanahay, Ilaahay ka baryaa, markaa waan helaa, alxamdulilah. Ilaahay aad iyo aad buu jecel yahay ayaan odhan karaa, maasha Allah. Wixii aad ku fikirtid oo ku hamidid hadduu Ilaahay kuu rumeeyo, waa inaad maaragtay Ilaahay marka koowaad u mahad celisaa caafimaadka uu ku siiyey iyo maaragtay cimri dheer inuu ku siiyo. Labadaasa adduunka ugu muhiimsan. Maal adduunyo wax walba kala kastaba waa la helaa. Caafimaadka iyo cimriga dheer ayaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhammaanteen wada siiyo. Inta xanuunsansa Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana ha u siyaadiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Anigana iisoo duceey, Ilaahay isha xasadka iyo nacabkaba hanaga hayo, hanaga hayo, idinkana ha idinka hayo sidoo kale. Hadda banaankii waad ujeedaan ayaa marayaa. Waan bixi doonaa. Mootadeena meesha noo taala, halkan cunto ayaa maaragtay waxay ku shishiilayaan cuntada loo yaqaano, waxaa loo yaqaana luqadda qalaad sea Seafood ah, no, maaha. Maxaa la dhihi jiray? Xasuusi adee, xasuusi dhegeysanaya, anu waa ilaaway. Street food iyo hadda xasuusta, qof aa ii sheegay, waa mahadsantiin. Hadda waan baxnay, waa ilaa iyo waxaa aadanaa xaafadii. Insha Allah biidni Illahi kariim, noo soo duceeya. Waxyaabo badan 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 ma ka howleysna, waxyaabo badan baa inay soo sameyn doonaa. Waa ujeedaan horta zoomkan waa kaale iska arag, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Soo duceeya insha Allah biidni Illahi kariim, isha nacabka, isha xaasidka inuu Ilaahay naga wada qabto, inta xanuunsanaysan Ilaahay noo caafiyo. Anigana si gaar ah waxaad iigu soo duceysaan gabadha habar ahaa iga xanuunsan waxyar, Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo, iyadoo faraxsan ayaanaga faraxsanna una wada kula siiyo insha Allah biidnillahi kariim. Gabadhaas iigu soo duceeya, anagana noo soo duceeya. Inta muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo aad iyo aad u fara badan oo idin xiise geliyana aan ku kulmayno idinka iyo annaga. Waano Farax Qaanaa iyo walaalkii Awraas oo mar walba, mar walba, mar walba garabkayga taagan ama garabkayga aan laga waayin. Wiilka marna habararta u ahay, marna walaalaha nahay, laba dhinacba saa doonto u qaado, waa sheeko kala dheh. Hadda xaafadeena usii soconaa, wadada ayaan sii haynaa, wadada saa u socotaa darteed iyo gambal ma wadan,